Hodan cadku ha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo.
Yaysan naga noqonin gabadha xabadda ku dhacday hooyada keliya. Waxa aan idin leeyahay, guri walba waa loo soo socdaa. Ilmo yar haddii dhib loo geystaa ogtihiin, waa inaannu isu abaabulnaa, waa inaan wax ka qabannaa. Waxa hadda aan idiin sheegayaa in ay jiraan carruur Soomaaliyeed oo ay khaniisiin koriyaan, carruur Soomaaliyeed oo gaalo laga dhigay. Dhaqan uma lihin, diin uma lihin, waa inaannu qaadanana waa qalad, waa inaannu u kacnaa ayagana.
Daahir, waxaan rabnay inaan ku weydiinno, adigu waxaad ahayd abaabulkii demonstrationkan ama dibadbaxan maanta dhacay. Dadka Soomaaliyeed maanta aad bay u kacsanayeen. Markii ugu horreyso Soomaali intaas leeg ay soo baxaan, dad aad u qiiraysan baanu aragno la kulannay. Maadaama aad tahay qofkii maamulku hayey, codka hayey, ee dareenkaaga guud nooga warran, xaggee loo socdaa, maxaa dhacay, bal maanta xaalka war naga sii.
Asalaamu calaykum. Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan. Horta waxa weeyaan shucuurtayda maanta aad ayay u kacsan tahay. Arrinkaanna waxaan ka shaqaynayay muddo hadda 15 cisho ah, markii gabadha askartu ay ku togatay waddankan Norway, magaalo madaxdiisa Oslo, xaafad ka mid oo Grønland la yidhaahdo. Halkaas 15 daqiiqa kadib markii gabadha laga qaaday ayaan waxaan kala hadlay meediyaha waddanka Norway ay leeyihiin. Kadibna waxaan go'aansaday in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay qof u qorsheeya, isku haga, isu keena, codkooda ay dhiibtaan, xaqoodana ay soo dhacsadaan. Maanta sida aad arkayso, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay in intaas oo Soomaali ah iyo in ka badan oo noo soo hambalyaynayso ay isugu yimaadaan Grønland. Muddo gaaban gudaheedna aanu ku gaarnay go'aanka in aanu bannaanbaxaa samayno.
Sida muuqata, websaytya Soomaalidu leeyihiin iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo anigu ka socdo ayaa jooga. Waxaa cabasho laga muujinaya warbaahintii dalka Norway, kuwii caalamiga ah, internationalka ah, cid timaaday ma leh. Booliisku markii demonstration ama dibadbax la sameeyo, dadkay ka hor imaadaan waa la hadlaan oo way dejiyaan. Cid idin la hadashay ma ay jirto. Xaaladdiinnu waa sidee? See wax u dhaceen?
Wallaahi horta run ahaantii waddan aad waxaannu ku noolnahay dimuqraasiyad u ah, maadaama aanu ka mid nahay dadka Norwijiga ee waddanka ku nool, aanu asalna ka soo jeedno Soomaali. Farriintayada waannu gudbinay, dowladdana waxaad u malaysaa inay ka cagajiideen, maadaama ay jirto arrimo badan oo aannu su'aalo badan weydiinnay inta aanan dibadbaxaan aanu soo qabanqaabinin. Waannu la xidhiirnay dowladda, waannu la xidhiirnay booliiska. Booliiska xataa waxaa jira ninka dhan ee boliis masterka ee waddanka Norway haysta gabadhayada markii dhaawacu ku dhacay, markuu yimid isaga ayaaba xukun inta qaatay ayuu xukun wuxuu uu ku soo rogay gabadhii, inta uu odhan lahaa wixii dhacay qalad weeye ama si kale wax loo xalin lahaa. Maadaama ay Maanta maalin Sabti tahayna siyaasiyiinta Norwiijigu way naga cagajiideen, dhagahay naga xirteen. Waxa aan marka hadda eegaynaa ilaa Talaadada haddii aanu ka helno wax akhbaar ah ama wax rogaal celin ah ciidankan Norway booliiska iyo siyaasiyiintooda. In haddii aanu weyno jawaabtaas, aanu Jimcaha haddii Ilaahay yidhaahdo mudaharaadkan mid ka weyn qabanqaabino, aanna ka dhaqaaqi doonno bartan Grønland aan taagannahay, tegina doonno xafiiska lagu magacaabo Stortingaha ee laga xukumo waddanka.
15 cisho ka hore u diyaar garowday inaad qorshayso inuu dhaco. Sidaad ku tala gashay wax ma u dhaceen? Dadka Soomaalida waa sidee? Ma heshay jawaabtii aad rabtay?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Jawaabtii aan sugayey iyo mid ka badanba waan helay. Dadka Soomaaliyeedna waa dad damiir leh, waa dad dhaqanayo, waa dad isku mid ah, waxayna u istaageen maanta dhiiggooda daadanayo iyo hooyadaas Soomaaliyeed ee aan waxba geysan ee xabad xaqdarada lagu dhuftay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida maanta ay uga soo jawaabeen fariintayadii oo guddigayagii odayaasha iyo guddigii dhallinyarada ee arrinkan soo qabanqaabiyey. Farxad baan ku seexanaynaa kuna joogaynaa. Waxaana ballan ku qaadnay sida gabadhaa ay sheegtay Sacda inaanaan joojin ilaa aanu ka gaadhno wixii dhib ee nalagu hayo, ilaa aan guusha ka gaadhno. Waa sidaan u bilownay, wayna soconaysaa.
Dadka Soomaaliyeed waa dad ku dhibaataysan dalkan, in badan bay dhibaataysan. Tii ugu horreysay ma hore u dhacday? Maxaa ay noqonaysaa in hore looga socdo? Ma is leedahay hawshan maanta bilaabatay waa mid sii soconaysa?
Absolutely, absolutely, waan aaminsanahay inay hor u soconayso. Dadkiibaa bislaaday, nin walba godkiisiibaa biyo ugu galeen, nin waliba wuxuu ogaaday inuusan keligii wax tarayn, nin waliba wuxuu ogaaday inuu gobol anfacayn. Ninba gobol buu ka yimid, nin dhulka foodhaca ma jiro. Nin walba gobolkaaga waa kugu qiimeynaynaa, laakiin halkan far baan nahay, walaalaan nahay, kalana hadhi mayno.
Walaahi dareenkaygu aad iyo aad buu xun yahay. Waxaan ka xumahay lambar 1 gabadhaa Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu dilay. Wax allaale wax maanta boolisku iyo Norway intoona ay ka hadashay aanay jirin. Waxaan kaloon ka xumahay maanta intaynu banaanbaxnay aan cid respectiina siisay aanay jirin, oo aan booliskii aanu respectiina siin oo aanu inaga hadlin, oo maxay ahayd dee wax allaale waxaynu nahay baaba iska yar haddaynu Soomaali nahay. Waxaan laakiin anigu Soomaalida odhanaya oon u sheegaya, markii hore carruurta inay guranayeen oo ay bilaa sabab ku guranayeen, imikana maxay ahayd hooyooyinkeena waa la xidhaayay oo bilaa sabab baa lagu xidhaayay, irbada lagu mudaayay ta isdhaqdhaqaajisana, anagoo carruurteedii ay gurteen oo hooyooyinkaygii ay jeelasha ka buuxaan oo irbada hooyooyinkeena lagu muday, oo maanta nolol aanu haysanaa Norway aanay kaba jirinba, ayaa maanta markaanu u bannaan baxnay aanu shucuurteedii rabnay inaan muujinana, aanu anagii carruurteedii iyo hooyooyinkaygii miirka qabay soo baxnayna, ee naloo jawaabi waaye oo nala siin waaye xaq dhowr oo respect nala siin waaye. Sharci Norwejiya baanu haysanaa. Anigu kow Kawsi Roosha la yidhahda, baasaboorkooda iyo diintoodaba halkaasaan ku gubaya now, waanan siinaya.
Waa maalin aan ogaaday inay Soomaalida Norway ay ku nool inay mid keliya tahay oo ay aad dareenkooda u muujiyeen dhibaatadii weynada halkaa ka dhacday, aan la kala lahayn hebel iyo hebel midtoona, ee layahay mid keliya oo Soomaalinimo ah oo aad loo muujiyey. Aad baan ugu farxay maanta oo keliya intaas sannadood waddanka joogay, waa maalintii ugu horraysay een arko Soomaali aad isugu timaada oo aad iyo aad ugu hala oo isku mid ah inay meel uga soo wada joodaan dantooda iyo wixii dhibaato ahba.
Aad iyo aad maanta shucuurtaydu aad u kacsan tahay. Aan ku halkaan maskuunimada maanta shucuurtayna muujinay. Marka insha Allah waxaan rajaynaa insha Allah in Ilaahay noo fududeeyo, waxaan jecelnana Alla na siiyo san aan rajayna insha Allah.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay marka hore adigiyo bahda saxaafadda ee aad ka socotaba. Dareenkayga waxaanu ku muujin inaanu ka xunnahay dhacdadii ay booliiska Norway u geysteen gabadha Soomaaliyeed oo ay u dileen si arxandarraa u toogteen. Marka waxaanu halkan ugu soo baxnay inaanu dareenkayga muujino Soomaalinimo. Waxaananu farayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Norway inay arrimahan oo kale u soo wada baxaan oo ay dhinac ka istaagaan.
Waxa weeye, maxay tahay, maadaama maxay tahay waddankan aanu wada joogno oo dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, haddana ma fiicna maxay tahay in dadka bani aadamka lagu xadgudbo. Booliska ayaa waxay sameeyeen xadgudub aad iyo aad u qallafsan, xadgudub aad iyo aad bani aadamnimada uga baxsan, iyadoo ay doonayaan dadkii Soomaaliyeed ee Afrikaanka inay ku Shooterka ay ku bartaan oo ay xabadda ku bartaan, iyadoo dhowaan loo fasaxay in ay maxay tahay qaataan maxay tahay hubka fudud, haddana waxay ku isticmaaleen dadkii Soomaaliyeed hubkii aad u cuscuslaa oo ay ku dileen gabarh Soomaaliyeed oo halka joogta oo carruur leh ayay maalin dhowto si xaqdarra ay ku dileen. Marka aad iyo aad baan uga xunay. Waxa maanta halkana keenayna waxa weeye waa xaqdarrada ay Soomaalida lagu hayo ee dalka joogta.
Taasaan ka banaanbaxaynaa.
Taas ayaa awgeed ayaanu aad iyo aad uga banaanbaxanaa. Dadkan Soomaaliyeedna ay dhammaantood isugu wada yimaadeen. Marka waa inaanu ficil ka muujinaa dhibaatooyinkii ay Soomaalida u geysanayaan dadka Norwiijiga ee booliska ee hubka haysta. Sidaa awgeed baan halkan u nimi. Waxaanuna dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, aananu ku guubaabinayno mar walbana ku baraarujin in xuquuqdooda ay mar walba ay u doodaan, isku duubnidooda ay mar walba maxay tahay ay u taagan yihiin.
Walaalo, aad baan uga xumahay run ahaantii. Waxaan jeclahay qofka bini'aadanka maadaama uu yimi waddan shisheeya inuu xurriyadiisa si fiican u helo. Ma aha in cagta hoosteeda la geliyo. Teeda labaadna, anu Soomaalida waxaan u sheegayaa, rag iyo dumarba, in la isku tiirsanaado, community la samaysto, oo qof kasta ama ilmo laga qaato ama dhibaata sidan oo kale ay ku timaado in la istooteeyo oo la garab taagnaado. Ma aha in la istee qofka dhibaatada ku dhacda la yidhaahdo qofkaas waa reer hebel iyo reer hebel. Waa in meel loo wada istaago. Soomaalina inay mid wada noqotaan jeclahay.
Maama, adiga waa dadkaana ku jirta, adna waa hadlaysaa. Waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Adaan kula hadlayahay. Waxaan rabay, waa markii ugu horreyso dad Soomaaliya oo tiro badan oo intaas leeg ay soo baxaan. Dareenkeenna waa sidee maanta? Maxaa see u aragtaa?
Waxaanu dareemaynaa guul baanu dareemaynaa in horta dawladdu way mahadsantahay haddii laynu ogolaynu mudaharaadno oo dee waddanka waynu ku noolahay aynu ee in laydinku xadgudbana ma fiicna. Innagoo xabad ka soo cararnay intan ina ku dhacdo dee waanu ka xunnahay aanu. Marka haddii layna ka khalday xaquuqdeena inaynu raadsano, waa hooyo Soomaaliyeed, carruur yarar bay haysataa, waa maato, xabad baanu ka soo qaxnay, iminkana xabad baa ku dhacday. Khusuusan anigu waxaan dareemaya, anigu dagaalkii baan joogay aydhaydhkii, anoo weliba ubad yarar haysta, maanta tii baan dareemayaa.
See aragtaa markii ugu horreyso Soomaalida dadkan aad bay ugu dhibaataysanayaan. Waa markii ugu horreyso Soomaali tiro intaan leeg ay soo baxdo.
Alxamdulilah, Ilaahay idamkii waxaan ka baryaa inay sii socoto oo la midoobo oo aynu wax kasta gudaha aan ku haysana korka mid ka noqono.
Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed marka?
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway waxaan u sheegayaa dhammaantood iyagoo isku duuban oo gacmaha is haysta oo meel ka soo wada jeeda inay mudaharaadka u soo baxaan oo wax kastoo dhibaato ah oo ku yimaada ay gacmaha isu qabsadaan, dhib iyo dheefba. Taasaan kula talinaya sidii maanta dhacday oo kale, oo aan laysu kala qaybqaybin calamadan la sito iyo qabiiladan socda. Halka markaynu joogno Soomaali baynu nahay.
Wallaahi aad iyo aad ayuu dareenkii u kacsan yahay. Aad baan uga xunay gabadhaana laga toogtay, iyadoo lagu toogtay si aan khayrilxad ahayn oo aan xaq ahayn ayaanu maanta isku soo baxnay. Waxaanad ogaanaysaa inay Soomaalidu isku xidhan yihiin, dad caadiyana inay waddankan ka yihiin ayaanu maanta tusaynaa.
Waaya
Sidaasaa dareenkaygu yahay maanta.
Aad baan uga xumahay hooyadan Soomaaliyeed, maadaama anu hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo carruur haysataanahay. Marka aad iyo aad baa maanta shucuurtaydu u kacsan tahay, waanan ka xunnahay Saynab. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad Ilaahay inuu siiyo.
soo socda.
Dowladda Norwayna waxaan ka codsanaynaa inay ay eegto kiiskeeda. In lagu dhufto xabad may ahayn. Hooyo Soomaaliyeed weeyaan, waa hooyo ma aragtay dhib ku dhacay. Marka dowladda Norway waxaan ka codsanaynaa in ay ma aragtay ay eegaan oo si sharci ay ninkii dilayna ay sharciga soo hortaagaan.
Thank you.
Waxay arrin aad loogu farxo 500, 600 qofood ilaa dad ku dhow oo Soomaali ah oo aan wadanin magacyadii maamul goboleedyada oo magac Soomaaliyeed iyo qadiyad ku socda wax la siisto Ilaahay ka soo maaragtay waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka intaas horta waxaa waaye waa kow. Nambar labo, waxaa kaloo aad u qurux badnaa sida lagu yaqaano mudaharaadyada, booliisku ayagaa yimaada, ayagaa hor socda, meeshii loogu talagala geeya. Maanta noolama iman. Taa waxay muujinaysaa maadaama booliisku arrintu ku saabsanayd marka koowaad inay booliisku ka geeseeyeen. Tan labaad waxay muujinaysaa in nagala rabay inaan wax uun hallayno oo ama baabuur jug wax lagu dhufto ama dhagax meel lagu tuuro, buuq la kiciyo, kaarka nagala gubo. Soomaali way ismaqashay. Marka booliisku waxaan uga guulaysanay inaan ismaqalnay, si sharaf iyo karaamo leh meesha u marnay. Annaga wixii aan qabno dacwo ah aan gudbisanay, annagoo haba yaraatee wax dhibaato ah geysanin. Tan labaad, dadku waxay aad uga calaacaleen in miidiyadu Norwejiga aysan iman. Runtii aniga wax weyn uma arko. Waxaa joogtay meesha ugu yaraan 7 journaliste oo Soomaali ah. Warbaahinta aan hadda ka hadlayno waa Soomaali. 3, 4 kale way dhinac taagan tahay. Uma baahnin marka in kanaal Norwejiya codkeenna noo gudbiyo. Annaga wax baahi aan u qabno haba yaraatee ma jirto. Dhankaa waa isaga filanna.
Warbaahintii qarankaa joogta.
Warbaahinta qarankaa joogta, tii maaragtay baribaadkeedaa joogta, Wardoon iyo Nuxuraa jooga.
Xasan oo anigu waxay la tahay maanta magacayga Xasan Cali Xirsi baa la yidhahdaa.
Maanta Soomaalida halkan iskugu timid inay maanta xanuunkii arkeen. Maalin walba carruurtoodii waa la kaxaystaa, haddana dumarkii bay maraysaa in xabado lala dhaco. Ka maanta guriga joogana ina birtana loo imanayo, isagana xabadda guriga ugu imanayso. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida, waxaan aad ku jirtaan ka dhexbax, mid keliya wada noqda. Intaa maantaan iskugu nimidna, haddaan maalin walba ilmo yaroo la qaataan iskugu soo baxnana, inaan ceshan karno carruurteenna, aanu tusno inaannu dad nahay. Nin walowba waxaad caloosha ku haysatid ku hasha, laakiin midnimada Soomaaliyeed aan iskugu soo baxno. Aanu markaan halkaan joogno, waxaan ku hadlaya markaan Norway ka joogna ka hadlaya, inaan isku soo baxno, aanu tusno gaalada ama Norwejiga inaan ubadka iyagu haysan karayno. Ilmaha yare la kaxaystana inay ilmo Soomaaliya, reer faamili Soomaaliya loo geeyo ee iyagu haysan karayaan.
Adeer, waxa weeyaan dee mudaharaadka waynu aragnaa, ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhiidhida oo ay iyo cid kastoo soo raacdaaba ay ka hortimi wixii ka dhacay dalka iyo toogashadii gabadha lagu sameeyey. Runtiina wax aad looga xumaado. Mar waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo mudaharaadka ka qayb qaadatay. Mar labaadna waan ku guubaabayaa in mar kastaba laga dhiidhiyo xumaan kasta oo dadka Soomaaliyeed ku timaada iyo meel kastoo ka dhacdaba, isla markaana inaynu ka qayb qaadanno ummadaha kale in wax la wadaagno, ama ajanabiga ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa Norwejiga dhinaceenna aba. Waxa aan leeyahay waa marxalad runtii dareen bixinaysa. Idinka qolada bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ayaan ku barwaxaynanu dadka dee tusno inay tahay aanay xaq ahayn.
Waxaa moodaa dadka Soomaalida inay aad u badan yihiin maanta, socodku dheer yahay. Dareenkaagu waa sidee markaad aragto dad Soomaaliya intaas leeg?
Shucuurta aad bay u kacsantahay maanta, sababtoo qof Soomaaliyeed oo walaalkaya in lagu dilo xaqdarra ma ogolin.
Way fiicantahay dadku inay si xora u mudaharaadaan markay diidan yihiin wax.
Marka maanta waxaa muuqata Soomaalida hadday wax isku raacaan inay soconayso.
Ha, hadday Soomaalidu midowdo, waad aragtaa baabuurtii ayaa ka joogsatay, xitaa dariiqa maraysa iska lahayd xaqa u lahayd ayaa dadka tiradooda badan ka joogsatay. Marka hadday dareenkooda muujiyaan iyagoo isku duuban, ixtiraam badan bay helayaan. Waxaan jeclaan lahaa markaa in runtii lagu baraarugo isku duubnida, waayo halkan Soomaali baynu nahay, Norway waxaynu nahay noshka Soomaaliyare. Haddaynu wax ku wada qabsan weynana waa layna kala waynu kala daadsanaanaynaa, haddaynu wax ku wada qabsanana saasaynu u xoog weynaanayna. Marka cududu waa muhiim.
Cududaasoo aatan maanta socota, marka ma u muuqanaysaa Soomaalida inay noqoto mid tan ku bilowdo oo israacda mustaqbalka soo dhow?
Haa, waan u malaynayaa, waayo waad aragtaa shucuurta dadweynaha ka muuqata. Waxay u mudaharaadayaana waa hooyo Soomaaliyeed oo xabad lagu dhuftay oo ay ka muujinayaan shucuurtoodii ay leeyihiin runtii waanu ka soo horjeednaa. Marka waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad bulshada wax ugu tarayso.
Faaduma, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan istootayno.
Waan ku faraxsanahay horta dadka Soomaaliyeed ee soo baxay, una soo baxay dhibaatada gabadhooda loo geystay. Waana ka xumahay dalka Norway ee ammaan iyo nabadgelyo aan u soo doonanay in gabdhaha iyaga lagu toogto. Toogasho haddaan doonayno kamaanaan nimaadneen Geeska Afrika. Waad salaamanta.
Folk demonstrerer i dag?
Hvorfor vi demonstrerer? Vi demonstrerer mot bevæpningen av politiet og mot rasisme innad i politiet. Ja. Vi demonstrerer mot at en dame ble skutt på Grønland her.
En somalisk dame.
Ja.
Hur känns det liksom när du ser så många folk, så många utlänningar som kommer ut idag? Hur känns det?
Det er kjempebra at det kommer så mange folk i demonstrasjoner.
Tack ska du ha.
Shucuurteeda aad, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wallaahi shucuurteeda aad ay u kacsan tahay. Soomaali oo maanta saan iskugu xirmatay oo maanta hal mid noqotay, alxamdulilah, lakal shukru lilah rabbil caalamiin, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaana rabaa maanta insha Allah batacal wixii dhaco, haddii xagga ilmaha noqdo, haddii gabarta oo la dilo oo xabadda lagu dhuftay haddana xabsi loo ataxaawayo, taasi waa inaan aan shucuurteena kicinaa oon micnaha community sida hal mowqif aan noqono oo qabiilka iyo waxyaabaha aan iskaga dhaafno.
Marka see dareemaysaa markaa aragto intaas Soomaali oo dibadda soo baxday oo markii ugu horreysay dad Soomaali ay dareemaan dhibka loo geystay?
Waxaa weeye wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waanu ku faraxsannahay, waanu ka dhiidhinay, waana wax aad iyo aad aan dareenkayga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Waa mahadsan. Carruurtii baa xataa soo wadatay si aad dareenkaaga u muujiso.
Anigoo magacaygu ah Idriis Axmed Xaaji, meeshan waxaa ka dhacay maanta inay iskugu yimaadeen dad Soomaali ah oo ka doodaya in ay maaragtay gabar Soomaaliya oo ciidamada booliska Norwegianku ay xabad ay ku dhufteen kadib markii ay ku eedeeyeen inay Cunug yar ay maaragtay ay dilaysay, laakiin arrintaas ilaa hadda booliiska Norwegianka ma caddaynin waxa dhacay iyo waxa ka dhacay meesha. Waxaan iskugu soo baxnay inaan ogaano waxa meesha ka dhacay. Booliiskiina wixii meesha ka dhacay noomaysan sheegayaan, laakiin waxaa mahad ah in ummadda Soomaaliyeed ay inta meeshan ay iskugu timid ayadoo mida ay u doodayso xuquuqdeeda. Waxaana maanta ii caddaatay ummadda Soomaaliyeed inay la'dahay hoggaan, laakiin ay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan.
Banaanbaxa ka qayb galaysaa? Yaa ku banaanbaxaysaa maanta? Bax yaa ku qabanaysaa? Yaa u banaanbaxaysaa? Gabar Soomaaliyeed baa xabad lagu dhufto, soo maaha? Ee magaceeda maxaas ma garanaysaa?
Nei.
Zainab baa la yidhahdaa.
Zainab.
Ja, hun blir skjutit i politiet. Det er derfor du er her ute, ikke sant? Marka waa ka xun tahay, soo maaha?
Ja.
Magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg.
Mona.
Hur känns det att du är ute idag och demonstrerar? Är det greit?
Ja.
Är det greit att du kommer ut och visar din känsla?
Ja.
Jo. Ikke sant?
Ja.
Ikke sant?
Ja.
Ja.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Qaasim Cabdinuur weeye. Walaal, maanta markii ugu horreysay oo Soomaalidu ay bannaan baxaan weeye. Aniguna waa markii ugu horreysay oon abidba aan ka qayb galo mudaharaadba wey sida tan oo kaleeta. Walaal, dareenkaygu waxa weeye aad buu u kacsan yahay in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, yani waxa weeye meelihii ay 30-ka sano ka hor nabadgelyada ay u soo doonteen oo dhibtii ay uga soo carareen. Qofkii waxa uu sheegtay 30 sano ka hor dhibkii waddankiisa uga soo cararay, maanta in lagu sameeyo asagoo waddan amniya iyo ummad bulsho amniya jooga, in lagu barbarto xabadda dadkayaga maahan. Waddanka in xabadda in annagana lagu barbarta maahan xabadda, in yani waxa weeye dad masaakiina oo hooyooyin ah oo makas ah in yani waxa weeye la toogto yani ma ahan. Arrintaas waxa weeye aad baan uga soo horjeednaa. Codkayaga si gaaban iyo si dheerna waan ku diidannahay. Waan u sheegnaa shacabka reer Norway iyo ummadda Soomaaliyeedba in arrintaas ay tahay wax xun. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay isku tiirsanaato oo midnimada Soomaaliyeed ay ilaaliso yaanu doonaynaa.
Waayahay, adigu dadkii dibadbaxa ka mid tahay, bal iiga warran dareenkaaga maanta waa sidee adigu?
Wallaahi waa arrin aad loogu farxo in Soomaali intaa faraleeg oo maanta u soo baxday in ay difaacdo, ma garanaysaa, ayay nolosheeda iyo ammaankeeda. Waayo qofka wax ku dhaceen oo keliya maaha ishiigu, waxa weeye inay aanay dib u dhicin. Arrintani waxay tusaale u noqonaysaa dadka ku soo dhiiranaya Soomaalida inay, ma garanaysaa, si aan sharciga waafaqsanayn ama degdeg uu ku jiro ay gacanta ugaga shaqeeyaan iyagoo aan sharciga aan u soo marin. Ayaa arrintan waxay u tahay tusaale wanaagsan, waana runtii xadiis dadka si kale u fahmaya. Waxaana xadiis rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu wariyey uu lahaa oo ah: haddii aad aragto munkar kaga qabo gacanta, haddii aad gacanta waxba kaga qaban weydo kaga qabo carabka, haddaad carabka waxba kaga qaban weydona qalbiga ka nac. Marka mudaharaadku waa dagaal miskiin, waa kii carabka maanta, waana si fiican baa loogu guulaystay baan qabaa arrintan maanta la fuliyey, waana mahadsan yihiin Soomaalida soo baxday.
Jaamac Xaaji Jaamac oo aan ku ogeyn inuuba dalka joogay. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhow. Dibadbax baad la kulantay maanta, safarna waa ka timid dabcan. See dareemaysaa dadkaagii Soomaaliyeed oo maanta markaa timi oo safar ka timi saan u bannaan baxay intaasoo dad jooga, see dareemaysaa?
Wallaahi alxamdulilah, horta ilaah baa mahad iskale. Markii ugu horreysay markii aan maqlay arrintan waxaan joogay magaalada Muqdisho, aad baan ugu naxay horta hore. Waxaana wax qoran waaye qofkan bini'aadanka aniga kulley dhib loo geeyo Soomaalina ma jeceli, diyaarna maanahay, laakiin waxaan dhihi lahay wixii qaladka sameeyey kulley dowladda waa inay xisaabtan la gashaa. Annagana kulley waxaan leenahay Ilaahay caafiyo.
Wallaahi dareenkayga aad u kacsan yahay intaasoo Soomaali oo isku soo baxday maanta, laakiin waxaan ka xumahay in macnaha uu saan u dhaco. Waxaan u baahnayn 30,000 ee Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway inay soo baxdo, in organiseed fiican la sameeyo. Haddana waxaan rajaynaynaa midkaan mid ka weyn inaan u samayn doono walaasheenna Saynab. Saynab waxaan ku leenahay caafimaad Allah ku siiyo walaasheen, waa ka kici doontaa dhaawacii ku gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan ahay hooyo adi camala, waxaan dareemayaa sida adiga aad dareemaysid, waxaan ahay hooyo adigoo kalea.
Maanta waxaa noo muuqda ifafaalihii SYL oo kale 43gii. Wax badan baan kala daadsanayn, haad iyo hanraawa dadkii ka dhargay. Marka aan midowno jaaliyadda Norway haddaan nahay, aan iska dayno gobolaysiga iyo qabaa'ilka.
Ee banaanbaxa socda kelima ee baabuurkaaga u jeedaa, jidka waa xiran, meel la mara male, adiga baabuur baa wadataa, waqtigaagu waa sidee? Sees u aragtaa dadkan Soomaaliyeed dibadbax sameynaya maanta markaa aragti tirada?
Wallaahi waa wax lagu farxo waaye, wax lagu farxo waaye. Soomaali saan iskugu duuban waddanka waxaa deganayay 13 sannadood maanan arkin, hadda igu horreyso, waa yaabanahay. Waa wax lagu farxo waaye, wax lagu farxo waaye.
Waana baarkinkana gelaysaa, kasoo qayb galaysaa?
Insha Allah safka dambaa gadaal ka soo galaa.
Waaya.
Asalaamu calaykum. Maxay ahayd, dareenkaygu aad buu maanta u sarreeya, walow uu dhinaca kalena aan ka xumahay gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah in ay maanta dhaawac Inay ka kici iyo inay u dhiman aan la ogeyn ay saaran tahay, haddana inay intaasoo Soomaali ah maanta isugu timaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynahayaa inaan xaquuqdannada annagoo aanan dagaalamin, annagoo aanan ereyooyin dowladda aan la degannahay ama waddanka aan degannahay aan ku ahayn xumaato aan ku ahayn, annagoon dhihin, inaan xaquuqdannada aan hello baan rajaynaynaa.
Anigoo ah Caydaruus Maydhana Warsame, waxaan istoota siinayey bannaanbaxaasi maanta loo soo baxay, iyadoo gabadh Soomaaliyeed oo lagu dhaawacay oo booliisku ay dhaawaceen magaaladan Oslo 15 cisho ilaa 12 cisho ka hor loo soo baxay. Bannaanbaxaasi ayaan maanta istoota siinayey. Waxaanan istoota siinayey dadka Soomaaliyeed ee meeshan ku dhaqan. Waxay weeyaan tashaash waxa ku dhacay ay leeyihiin, way kala furfuran yihiin, iyagoo kala furfuran ayaa magaranaysaa ku dhacay, laakiin maanta way isku soo urureen. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanan ku ducaynayaa inuu Ilaahay magaranaysaa khayrkoogana siiyo waddanka Norway, sharkoogana na dhaafiyo.
Aad baa loo caraysan yahay. Dabcan bannaanbaxyada markay dhacaan waxaa la soo baxa booliisku dadka la hadla, dejiya. Waxaa imaada warbaahinta kala duwan ee dalkan oo Norwegianku leeyihiin oo internationalka ah. Cid u soo baxday male, tiradii ugu badnayd oo Soomaaliya oo timaadama. Arrintaa bal nooga warran, dareenkaaguse waa sidee?
Aniga waxay la tahay guul weeye, mana aha in laga xanaaqo. Waa in markale lagu celiyo, waa in mar labaad lagu celiyo, waa in mar saddexaad lagu celiyo. Halkanna waa xaqiiqa oo runa oo dhaba oo qof walba taabanaysa. Qof waloo inaga mid ah haddii la waxyeeleeyo ama xabad lagu dhufto, inaynu saa ugu soo wada baxno oo aynu isku dubnaanno. Marka waxaan maleynayaa waa guul. Aniga laftooda mudaharaadka inaan ka qayb galan halkan u yimi waa guul. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan degan say isugu dubayin. Waxaan leeyahay mar walba saa isugu dubnaada, yaan la cadhoonin, waxba yaan la jawaabin, laakiin qasab bay ku noqon oo dadku waa
Aragtidan laga aamusay see u aragtaa ay ka aamuseen warbaahintii booliisku?
Kolley dee waa wax naga xeel dheer oo iyaga ayaa interestkooda eeganaya, laakiin waan la fahmaynaa oo adna waad fahamsan tahay. Waa lagu celinayaa, waa lagu celinaya, waa lagu celinayaa, qasab bay ku iman doonaan.
Yaan laga daalin.
Yaan laga daalin, yaan laga daalin, Xasan.
Baysan ahayn qof Soomaaliyeed baa tamaanta inaad aad ka qayb qaadato dibadbaxan.
Aad iyo aad haddaan dhigayaa baabuurka dibadbaxna waa ka qayb qaadanayaa. Qof walbo muwaadin oo Soomaaliyeedna waa looga baahan yahay.
Waa sidee dareenkaaga markaad aragto dad jidkiina ka xiray?
Aad aad iyo aad baan ugu farxay in qof xaquuqdiisa loo raadiyey, maadaama aan nahay qowmiyad ku nool waddanka Norway. Gabadhaasna inay dowladda Norway wax u qabataan rajeynaya.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Horta waa markii ugu horreysay markii laga reebo 88 mudaharaadkii ugu dambeeyay ka qayb galnay Soomaali ahaan. Waxaa ka soo wareegtay muddo dheer. Maantana qabanqaabadan hadda socoto waa urur aan rabno inaan sameyno oo urur Soomaaliyeed ah oo kulli ay ka kooban yihiin dadkii oo dhan. Marka dadaal aan wadnaa, Ilaahay na garab galo. Soomaalida dad maaha, Ilaahay shacbigooda isku soo jeediyo. Inaan isku meel ka soo jeesanaa muhiim ah mar walba.
Magacaygu waa Abwaan Sidiiqow Faarax. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahaniinta, nin abwaana oo Soomaaliyeed dalkan jooga, aqoon-yahaniinta reer Soomaalida halkan jooga. Anigu waxaan ahay abwaanka Soomaaliyeed ee odhaah murtiyeed iyo sugaan iyo af Soomaali ku salaysan dhaqanka Soomaalida ku ammaanay ee heesta caanka ah ee la yidhaahdo Nageeyaa ku noolo ku nagaada Norway ugu sameeyey dalka Norway, iyadoo jacayl Soomaalidu ay jeceshahay Norwejiyaanka ay ugu yimaadeen markay waddamada dooranayaan la yidhaahdo Norway baan iska dhiibaya, Norway baan tegaya. Soomaalidana halkan waxaa keenay qax iyo qaxoonti iyo dhibaato ka dhacday dalkoodii. Markaan ammaanayey Norway waxay ahayd markaan soo galay anigoo ku saleeyey oo dhah murtiyad iyo sugaan aad u wanaagsan, anigoo ka bilaabay neenjarka iyo quruxda Ilaahay siiyey, naxariista ee buunaqandoo ku baxayoo nimcad iyo barwaaqada naftu way u baahnayd. Annagu waxaan ku nidar gallay naftu tay jeclaatee niyaddaydu raacday nolol inaan wadaagnay neecaw qaboobay naftayda dareento nageeyaa ku nooloo ku nagaadi Norway. Ku nagaadi Norway heesta la yidhaahdo inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto caalamka waa laga yaqaanaa. Norway waxaan ka dhigay wax aad u wanaagsan dadka Soomaaliyeedoo jeceloo Norway yimi. Norway way qaabishay, way soo dhoweysay, way qaabishay, way soo dhoweysay, sharciyay siiyeen, way dejiyeen. Markay sharciyadii siiyeen bay haddana cunaa qabteen oo ka mantajiyeen. Waxa weeyaan sidii ay u marti sooreen, ay u soo dhoweeyeen oo gobonnimada lahayd inay ku joogaan bay ahayd. Waxaa jirta hooyooyin Soomaaliyeed ooyo oo jeelasha ku jira, qaar dhakhaatiir ku jira, qaar aamusan oo guryahooda ku xidhan. Waxaa jira dad Soomaaliyeedoo fara badan oo cunaa hayaan, anaa ka mid ah inta ay weerarada iyo dhibaatada ku hayaan. Waxa weeyaan booliiska Norway ama ha ahaadaan kuwa Oslo ama kuwa guuda Norwaybe, waxaannu leenahay waa in aad dadka Soomaaliyeed ee aad sida wanaagsan u marti soorteen oo u soo dhoweyseen in aad sidii wanaagga ahayd aad sharciyada u siiseen ee gobonnimada lahayd waa idinka mid dhalashadii bay qaateen, in aad ixtiraamtaan